Dibadbaxan oo ay isugu soo baxeen boqolaalo dadweynaha oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda 13-kii kursi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saxiixay. Kuraastan oo ay yeelan doonaan gobolka Banaadir dadyooga ka soo jeeda ayaa waxaa fagaarahaasi boqolaalaha dadweyne markay isugu yimaadeen la hadlay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse ugu horeyn guddoomiyaha degmada Boondheere oo halkaa ka hadashay ayaa kaga mahad celisay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, isu soo baxooda iyo sida ay u muujiyeen dareenkooda.
Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeenna lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwaan maantay waxay heleen wax ay in badan sugaayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo dhankooda bulshaweynta la hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixintii uu ku ansixiyey 13-ka kursi uu yeelan doono gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin, madaxweyne, guulayso.
Soomaaliya waa mahadsantihiin. Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xod jooga oo cibaadaysanaya xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay waxaan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeenii maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinaya ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo gabagabadii bulshaweynta Soomaaliyeed kula hadlay fagaaraha Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa aad kaga mahad celiyey dareenkooda ku aadan matalaada 13-ka kursi sida ay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.